Dagaallo aad u culculus ayaa saakay mar kale dib uga qarxay magaalada ganacsiga ah ee Guriceel, waxayna dagaaladan uu u dhexeeyaa hogaanka Ahlu Sunna oo dib usoo laba kaclaysay iyo ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah. Shalay aroortii ayuu dagaalkan si toos ah uga qarxay magaalada, xalayna waa la isku habeensaday oo labada dhinac waxa ay xalay ilaa saaka aroortii ku kala mashquulsanaayeen sidii ay ku kala guran lahaayeen dhaawacyada iyo meydadka labada dhinac soo gaaray. Isbitaalka Starlin oo ah isbitaalka ugu weyn magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo aynu xiriir la sameynay ayaa la inoo xaqiijiyey in la geeyey dhaawacyo 7 askari oo ka tirsan hogaanka Ahlu Sunna iyo 10 ruux oo kale oo ah dad shacab ah oo waxyeela ka soo gaartay dagaaladii cuscuslaa ee ka dhacay Guriceel. Haatan dagaalka ayaa si toos ah uga socda aagga saldhigga magaalada, waxaana isku haysta ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Dhanka jaamacadda dagaalkii ka socday ayaa sii xoogaystay, waxa ayna Galmudug doonaysaa in ay gudaha u gasho jaamacadda oo ah goob muhiim ah, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badan ee Ahlu Sunna. Ahlu Sunna waxaa xalay soo gaaray gurmad ciidan oo ka yimaaday deegaano u dhowdhow magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxayna taa keentay in saakay dagaalka uu sii xoogaysto. Dhinacyada dagaalamaya ayaa jira khasaare soo gaaray labada dhinac, waxaana la kala gurtay xalay meydadkii iyo dhaawacyadii labada dhinac soo gaaray. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa saakay ku jirta xaalad halis ah marka la fiirsho tii shalay taagneed, waxaana haatan lasoo warinayaa in qaybo ka mid ah goobaha ganacsi ee magaalada ay gubanayaan kadib hoobiyeyaal qabsaday goobahaasi. Wixii warbixin ah oo kasoo kordha dagaalkan culus ee haatan ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud halkan ayaynu idinkugu soo baahin doonaa daawadayaal. Fadlan like, share iyo commenti dheh page-kan Wariye Cabduqaadir Cc si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel oo haatan.
Aadanow, shalay khasaarihii iyo dagaaladii dhacay saaka waa barkii dib dagaalada u bilowdeen. Dagaaladaas markii dib saaka u bilowdeen, dee markii hore waagu markuu baryayay wadaadada iyo dawladdu magaalada kala bar bay u ahayd oo laamiga ayaa kalabar u ahaa, oo laamiga wixii koonfur ka xigan ciidamada dawladda gacanta ku hayay, wixii waqooyi ka xigan ciidamada Ahlusunna gacanta ku hayay. Dagaalo goosgoos soo dhacaayay ayaa jiray. Dagaaladaasi hadda dawladda waxay xaqiijinaysaa in ka badan 80% ay gacanta ku hayaan magaalada. Difaacyada culus ee Ahlu Sunna ee ku yaala jaamacadda, wadda aada la yidhaahdo Godwill, dhulkaas oo dhan ayay weli ciidamada Ahlu Sunna difaacyada ugu adkaay. Markii hore ciidamada waqooyi ka imaanaya ugu talagaleen ayaa difaacyadaas ayaa dawladdu iyo haatan isu garaacayaan hubka culus dhinacyadiisa kala duwan ayaa la maqlayaa, daryanka iyo madaafiicda la isku adeegsanayo. Dabcan saraakiishii ugu sarreysay ciidamada magaalada way soo galeen, waa ku dhex lugeeyeen, haddii ahaada Jenaraal Mascuud iyo taliyaal kale. Isbitaalka oo markaasi uu ka dhacay qaybta raajada oo isbitaalka Italiana magaalada oo madfac ku dhacay oo qaybta matoorka iyo waxaas oo dhan wax ka gaareen, iyo sidoo kale qaybta raajada dhammaanteed. De markii horena magaalada wax ku sugan oo shacabana ma jirin oo aadan oo magaalada way haawanaysa marka laga reebo shaksiyaad iyo dhalinyaro oo guryaha waardiyanaysa ama goobo ganacsi loo reebay oo qof maan magaalada inta badanna way haawanaysaa. Dabcan marka lama xaqiijin karo haatan dagaalku uu saas ku dhammaaday in kale, laakiin difaacyadii ugu dambeeyey Ahlu Sunnada haatan ciidamada dowladda ay isu garaacayaan.
Guurow, waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in wadaadadu ay dalbadeen in la siiyo fursad ay ku joojiyaan xabadda. Marka waxyaabahaasi ma jiraan?
Warbaahin dhexdhexaad ahaan dabcan waraysi siinaya, annaguna warbaahin dhexdhexaad ayaan nahay. Waxyaabaha baraha bulshada inta badan lagu qorayana anaguna ma qaadan karno, dadkana umaana sheegi karno. Dee wadahadal hadday wadaadadu rabaan ayagaa soo hadli lahaay ama media idin lahaa. Marka wararkaas labada dhinacba waan isku daynay. Dhanka dowladda way leeyihiin wayna soo waceen, magaaladana waan ka baxaynaa, ayana way leeyihiin isdiida. Wararkaasi dabcan baraha bulshada way qorayaan, saraakiisha qaarkoodna way noo xaqiijiyaan. Dhanka Ahlusunna isku daynay inaan xiriir la sameeyo, waliba saraakiishooda qaar aan la hadlan waxay ii sheegay warkaas inaysan jirinin. Marka taa media inay ka hadlaan ama xogo rasmiga oo la ogaan karana maahan meel dagaal ciidan socdo oo laba dhinac isku fadhiyaan.
Waayahay. Guure. Waayahay Guure, Guriceel ayaad joogtaa. Shalay iyo maanta dagaallo qaraar ayaa dhacay. Khasaaraha maxaa la og yahay?
Khasaaruhu laba qaybood waayo. Qayb dadka dagaalamaya soo gaaraya ciidamada Ahlusunna iyo kuwa dowladda isgarabsanaya, qaybna wuxuu soo gaaraya dadka shacabka iyo goobahooda ganacsiga. Haddaan ku kala qaado khasaaraha dhimashada, dhaawaca labada dhinac waa jiraan, dhaawacyo fara badan waa jiraan, dhimasho fara badan waa jirta, laakiin lama xaqiijin karo laba dhinac kamaysan hadlin. Taa markaan ka imaado dhinacyada dagaalamaya, dadka shacabka ah ilaa inta haddaan xaqiijiyey waxaa laga sheegay qof shacab oo shalay galabtii dhintay iyo qof shacab oo saaka dhintay, gabar hooyihii koo lacag wixii hore iyo laba wiil oo dhalinyaraha yar yar oo shacab ayagana waa la ii sheegay. Ilaa intaasaan khasaaraha ka ogahay oo marka laga reebo isbitaal weyn oo ku yaala magaalada gudaheeda oo isbitaal loo leeyahay oo hospital, kaasoo gebi ahaan burburtay oo markii uu hoobiyi ku dhacay. Hoobiyaashu sidoo kale waxay ku hoobanayeen qaybo kamid ah xaafadaha ayay ku hoobanayeen. Marka Si guud marka khasaara waa jirayaa, dee mar walbana xogta waxaan loo ogaan karin dee xaafadihii dhexdoodii ciidamadii ku dagaalamayaan, socodkiyo yar, korontadiyo go-an, biyihii xataa mar damba go-een oo goor dambe oo adiga 5 saac ama 11-kii barqanimo yimid. Xaaladahaas oo dhan way iska adag yihiin isku socodka intaas.
Waaya, marka duhurnimadan aad ila hadlayso maxaa socda?
Ciidanka madaafiicda labada dhinac oo ka dhacaysa waqooyi bariyaad oo ku aadan difaaca jaamacadda wadaadada iyo sidoo kale ciidamada dowladda halkaas kusii siqaya. Saaka waxaa dhihi karaa ciidamada dowladda dagaalka ay qaadeen qaybo kamida horumar ayay ka sameeyeen.